Kaase.
Gabadhahana gabdhaha gabadhiina.
Gabdhaha iska dhaaf, iska ayaga waa dabeecadooda. Wax yaraa dhii kowdhe. Waba TikTok waa laga tegay, waa isdilaya, dabaqaas ka soo tuuraya.
Wallaahi oo bilaahi, horta anitii igu qosolka badanahay mataqaanaa? Mida waxaan fiirsadaa, I think adiga Northkan Kenya joogaa, Soomaali waay. Waa tii aniga igu qosolka badnayd ay ahayd. Markaasuu markaasaa waxaan dhahay, cunuga maxaa ku dhacay hooyo? War waxaan dhahay, war waxaan nolol maahanaan dhahay, war waxaan doqonnimada maxay ahaydaan dhahay. War haddii qof Ilaahay kaa waday, qofka Ilaahay kaa waday qof ka fiican oo bedelkiisa ku siinaya, maxaad uga walwalaysaa? Maxaa horta maskaxdaadan
Midda Noel maxay leedahay? No more Faarax calacal. Ha, anigu ma calacaleno, meel baan ka soo baxayna anaga haddaa Faaraxna anaga.
Aniga waxaan la yaabaa dadka xanuunsan, dadku waa xanuunsan yihiin iyo wallaahi dad caafimaad qaba ma arkin aniga.
Wadiyo ana hadda fiiri hadda waxaan caytama ma garanay, waa kuwii lacagta laga joojiyo waa.
Wax war anigu may anigu waxaan la yaabanahay qof caytamaayo, qof iska caytamaayo.
Ana soo maqashay. Ha, waa kuwii lacagta laga joojiyey oo xalii ka tujiyo waa.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan, saas ma ahan.
Biilkaa uu ka jartay. He,
Wax haddaa aragtid qof caytamaayo, weligaa haddaa aragtid qof caytamaayo, may xalaal ma aha.
kaa hooyisaa soo habaaray. Wicil ma lagu dhalay. Ha, xalaal ma wicil waa.
Ha, weligaa haddaa aragtid qof caytamaya, laba mid waaye. Waa waa qof nolosha ka nolosha ka nolosha ka dhacay oo noloshu ay meesha ugu dambaysa geysay, iyo in uusan xalaal ku dhalanin.
Wicil waa kaasoo kale. Kaa wicil waa nololu ka dhacay. Aabbaha waas maxaa ka caytami?
Waxaa jirta waxa la yidhahdaa waladul firaash, wax la yidhahdaa jirta oo wax diinta Islaamka xataa qab oo sheegtay waay.
Wallah wararka
Waladul firaash waxay tahay cunug aan ku dhalan meher, laakiin reerkii dhalay ay reerkii aabihii iyo hooyadii hooyadii iyo aabihii dhalay waa waladul firaash, xalaal kuma aha, xaaraan xaaraan waay.
aqlaha may baran.
Reerkii uu la degan yahay, gabadha uu la dhalatay oo odaygaas u dhalay salaadu ka jibiya.
Hadda
Marka dadka kan waa saas oo kaleeto.
Hadda maxaa taagan tahay? Dadkan xalaal may ku dhashin dadka caytamo.
Marka xalaal kuma dhalan hadda laba mid waayo qofka ku dhahay labadaas mid, labadaas mid le waay: qof aan xalaal ku dhalanin oo bisinka loo qabanin, iyo qof maxaa la lahayay isha waladul firaash ah uu dhashay hooyadiis iyo aabihiis meherska kamaysa dhalin.
Wallah waxaan ayaga waxaan Waxaan ayaga gaajaysan naga daa. Kuwan saar kuwan kuwan kii caytama kaa wecel waa kaas ku dheh.
Wallahi billaah, u fiirsa adiga qof haddaa aragtid caytamaya saas waa.
Kaas istaaga lagu wasaa kaasoo kale.
Wallahi billah, Soomaali dhib badana, war Soomaali dhib badana, cay maana wax kale ma yaqaanaan. Subxaan Allah, adduunka waladul firaash wax ka dhib badan ma laha. Waladul firaash waa dhib badan yihiin.
Niyo maanta shaqada buu goyana waa shaqa iga haysa maanta ma rabo maanta.
Shaqada ha u goyniya.
Waqtigiisa waa la gaaro wallah.
Laba gaar weli waaye.
Maya, inta xaafadda aada cuntaa sii diyaarina. Iskaabula iska nana waa ka dhibkiis taas.
Iskaabuloy ridaha ku oy saaka meeqaha seexda mataqaanaa?
Eh.
Adiga shaqada waxaan ka soo baxay 2 oo wax dhibanaan ka soo baxay. Waxaan galay life iska gal.
Leefa gashbea.
Life aan galay 3 aan guriga tegey, waa iska seexday.
Anigu toolof dhaqsaa ka soo baxay shaqada guriga aada waa seexday.
5 Hurdadu waa iga dhamaataba 5:30 ma ahayd maaqa.
Iskuulkaa soo aaday hadday marka inta soo maraya macalinkaa wada.
Wallahi.
Wallah saa u wada saaka waa saaka soo wada. Hadda guriga gee soo baxa.
Muxuu dhahaa adiga markaa caawa ay tantay maxaa dhahday? Ma lagugu sameeyaa ninkow? War Soomaaliga I don't know, ma fahmin, hal xabo kama fahmin.
Maxaa ka wada? Intaas muxuu dheh?
Ma fahmin Soomaaliga.
Kan ka ag fadhiyo ma ahe xalaal malahaasu caytama bal
Muxuu dhahay ninka hee ninka? No, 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 kanaa sheegaya aniga kan qofkan.
kan ku ag fadhiyo. Ma ruuxan hataa muxuu soo qoray? Kan ku ag fadhiyo ma aha xalaal malahaasu.
Maaha maaha halaal malaha wuu caytama.
Anigu xalaal baa ka dhashay, waalid fiican baa i dhashay oo isoo barbaareen. Adoo kale xalaal kugu dhal oo wacilnimo lagugu dhalay. Waxba ana comment ay soo gelin. Anugu nin aqyaar ah waa kana wadaad oo tusbaxas wato oo Ilaahay ka cabsoonayo. Anuguna cidna ma caayo. Ciddii soo shoolada soo galan oo cay bilaaban kaasoo kale waa inkaar.
Shah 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 shah
Ha, shahshaawaha lagu sameynaya.
shah.
Okay, muxuu dhahay ninka saas u hadlo mataqaanta waa mid Xaliimo soo barkicisay markaa tii lagu sameeyey un. Af Soomaali taa af Soomaaligeed ma fahmin.
What kind Somali is that?
Waa saas. Mid waxay qortay wiilka agtaada fadhiyo miyaa
Miyuu foolxun yahay?
Okay, foolxumadan horta sugadi.
Wax foolxun layaa ma jirto. Foolxun wax layaa.
Foolxumadan adima is.